جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هداه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meel walboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariiro idin dhehayso salaama. Hadda maantay saad hore u aragteen waa daryeel dumar, dumarka isdaryeelayo insha Allahu. Horta sida run ahaantii waxa waaye, markaad adiga haween aad tahay, dhibaatooyin badan ayaa, maxaa la dhahaya, kusoo gaarayo. Ma ahan dhibaatooyinka aan ka hadlayo dhibaato lagu geysanayo, laakiin markaad gabadh haween aad tahay waad macduureysaa. Sidaan hadda ka horba aan oga soo hadlay barnaamijkaas, waad macduureysaa, waad walacaysaa, maxaa la dhahay, 9 bilood iyo something aad awlaad caloosha ku sidaysaa, waad foolanaysaa, ishigi maxay ahayd, waad umulaysaa, waad nuujinaysaa. Intaasoo dhan ayaa, maxaa la dhahay, adigii aada la kulmaysaa iyo mutaysanaysaa. Aad la kulantid oo mutaysatid waa wax Allah subxaana watacaala noogu talagalay. Hase ahaatee Ilaahay subxaana watacaala maadaama noogu talagalay, ma ahan in Allah subxaana watacaala noogu talagalay waan isdhigana, anigu ma isnafaqaynayey, aniga ma isnadaafinayey, aniga maxay ahayd ii sheegay ma isnafaqaynay. Nafaqa ahaan ama ha ahaato wax fitamiin ah ama ha ahaato wax maarkino, maxay ahayd ii sheegay, aada cunay sidoo kale. Okay, waxaa jirto waxay tahay, gabadha haddii reer ay leedahay iyo haddii ay reer aysa lahayn iyo haddii ay single mother ay tahay, kelmadaasoo ah hooyo caruur haysato laakiin soojkeedii aan u joogin, intaasba haddaad tahay, ma ahan inaad mid qura aada ahaatide. Intaasba haddaad tahay, waxaa weeyaan waxaad u baahan tahay in adiga aada isxanaanaysid oo aad la timaadid xanaanadii. Xanaanadu marka maxay ka mid noqon kartaa? Waxay ka mid noqon kartaa waxay tahay, ee mid noqoshadaas waxay tahay in adiga marka hore time aa isi siisaa time aad exercise ku samaysid, aada isi siisaa time inaad qubaysatid calaayoon habeen iyo maalin. Waa 24 saacadood. Waxa kuugu filan oo keliya waxay tahay waa one hour oo kale, only one hour bis unbaa kuugu filan. Marka waa maxay one hourkaas waxaad qabsan kartaa? Waxay tahay, waxaa jirto wax yaroo la yiraahdo xoogaa iska qooto qoote ah oo aad samaysanaysid. Sidoo kale intaad guriga hagaajisanaysid, intaad ilmaha raashin u karinaysid, intaad adiga nafsadaada raashin karsanaysid, intaad aad wax hagaajinaysid, sidoo kale waxaa la rabaa inaa wax yar aad isku soo dardarsatid, wax yaroo, maxay ahayd ii sheegi, yogurt ah, cad yaroo moos ah, maxay ahayd ii sheegi, wax yaroo maarkino babaayar, wax yar adiga inaad soo qaadatid oo qudrad ah, nooc alla noocuu yahay ha ahaato, nooc alla noocaa jecesha ha ahaato. Fruit aan qofta bini aadanka jirkeeda aan qurxinaynin ma jirto hadduuba dabiici yahay. Sida hadda dadka Afrika ku nool, special Soomaaliya oo kale ku nool, inkastoo hadda abaare ay jiraan, laakiin waxyaabaha dabiiciga u baxa aad iyo aad ayuu bilicdoodii iyo quruxdoodii ay u bilaysaa. So marka wax alla waxaad jeceshahay haddaad haysatid, cad yaroo canuuni ah aad ku darsatid caanaha labeentiisa, waa reer Soomaaliya, aad ku darsatid caanaha labeentiisa, aad ku darsatid, maxay ahayd ii sheegi, naha wax yaroo brown sugar ah, sokortii yartaheed oo brownka ahayd, waxaas inaad isku qasatid, wejigaaga dhag ku siisatid. Maanta o dhan guriga hagaaji, ama hooyadaa la joog, ama guriga adigaa leedahay joog, ama single ahow, ama hooyo ahow oo single ah, ama hooyo sawjkeedu maanayo ahow. Intaas markaad isku qaraacdid oo isku nadiifisid, hadhowda markaad howshaada bakatid, musqushaad tegaysaa, shower cajiibaad samaysanaysaa, wejigaagaa iska dhaqaysaa, wixii aad iska jijibinaysaa wasaqoo oo wejigaaga kaaga yiilay dhag, waad isnadiifisay. Marka maxaad u baahan tahay? Marka wax yar sida apple yar, maxay tufaax, wax yar adiga markaas aad cintidoo kale soo diyaarso, miis soo saaro.
Soo shuuta shuutayso, meesha dhag kusoo siiso. Okay, waxaad iska soo qaadataa markaad isticmaashidoo kale fitamiino waxaa jiraan oo aadan u baahnayn oo aad iska soo iibsan kartid oo aad iska isticmaali kartid oo adiga laakiin wax kuu tarayoo kale ayaa jiraan. Fitamiinadaasoo kale waa la iska soo gataa. Haddaad is leedahay fitamiinka markaan isticmaalo xoogaan waxaan dareemayaa kuleel, inaan kululaado, waxaan dareemayaa in maarkino oo wadnaha uu iqaraacmo kale, stop, jooji. Jirkaaga ma uu u baahno markaasoo kale. Waa inaad joojisa, waa inaad dhakhtarkaaga u tagta, waa inaad tusisa oo tirahda: "Aniga dawadaan isticmaalayaa oo vitaminka ah, laakiin anigu waxaasan isku arkay." Vitaminka jirkaaga ku jira miyuusan xamili karin? Ma wax oo overdose ayaa isticmaalaysaayo intii loogu talagalay ka badan? Inta badanna markaad vitamin isticmaalaysa sidoo kale waa in aad fiirisaa habkaad u isticmaalaysa inuu yahay hab saxsan, insha Allahu, iyo how many times, inta jeer oo aad calayoon aad isticmaali kartid oo kale. Marka maantay waxa waaye waxaan afka ka sheeg sheegayo dhan sida wixii lismarinayo la iiga bartay inaan soo siiyo kale idinma hayo, waxyaabihii la cuncunayo kale inaan soo miirto meesha soo dhigo idinma hayo kale. Laakiin maanta waxaan rabaa fitamiinada idinkaa isku nafaqeynaysiin fitamiin ka mid ah inaan idinla share gareeyo, kaasoo ah saliidda malayga. Saliiddii malayga horta asagoo sidiisa aan hadda ka hor soo iibsaday, waan isticmaali waayey. Asigoo kaniiniyan soo iibsaday, waan laqay. Markaan soo daacana, waxaan soo daacana saliiddii oo malayga ayaan soo daacana, marka way dhibaysay. Marka waxa waaye markaan ardi qurbaha aada joogtid oo kale oo raashinkaaga uu yahay raashin lagu bacrimiyey dawadan la yiraahdo pesticide lagu, maxaa la dhahay, lagu abuur ay tahay, waxaa kaa dhumaysa xusuusta badan, waxaa kaa dhumaya difaaca jirkaaga uu difaaci lahaa wax walbaba. Waxaa ku korayo da oo quickly ah oo dhaqse ah, adigoo timekaagii la gaarin ayaa waxaad arkaysaa meel walbaba laablaabad iyo jeexjeex iska soo buuxsamay oo markino kusoo salaamaya, kuleeyahay: "Assalaamu calaykum, hoodi hoodi ma la jooga meeshaan, ha layga fiiriyaba" camal markino. Marka saasoo kale markay timaadana waxaa waaye adoo yar inaad markino aad ahaatidna xoogaa mustaqbalkaagana uma fiicnaanaysa haddii ala yidhaaho. Okay, maxaan u dalbaday, maxay ahayd, fitamiinkan? Fitamiinkan saan idin sheegay waan dalbaday. Markaan dalbaday waxaan helay, maxay ahayd, saliid oo ah qasan oo qasan. Waxaa ku qasan peach ayaa ku qasan, waxaana ku qoran mango tanko. Peachkii iyo man iyo waxa waaye geed oo peach la yirahdo, af Soomaali waxa lagu yirahdo ma aqaani, laakiin waa English, iyo maxay ahayd, cambihii. Marka labadaa shay ayaa lagu daray. Markaad furtid oo aad fiirisid, waa kaasaha, sidaas ayuu u yaalaa. Waa cambe la shiiday camal udgoonkiisii haddaad aad tirahdo waa daacsana, waa kaasaha. Marka ii sheeg, hadda ma cabaayo, laakiin waan dalbaday. Lacagtiisa lacag oo saas too much ah ma ahan. Waan dalbaday. Waxaan u dalbaday waxay tahay maadaama raashinkeena uu yahay waxyaabaha pesticide-ga, maxaa la dhahay, lagu koriyo oo kale, then waxaan anfacay waxay tahay maskaxdii wixii noo soo celin lahay. Smellkiisa, I love it. Maskaxdii waxaa noo soo celin lahay, waxaa noo fiican, maxay ahaatay, ii sheeg, jismigeeni waxa noo qurxi lahay, skinkeeni waxa difaac gelin lahay. Marka oil fishka sidiisaba wuxuu leeyahay difaac ah lafaha inuu, maxaa la dhahaye, xayi kaaga dhigo oo haddana uu ku siiyo xusuus dheeraad ah. Wuxuu u fiican yahay waa afar shay: waa indhihii, maskaxdii iyo wadnihii iyo, maxaa la dhahaye, ii sheeg, xoogaa qofta markino maskaxdeeda xoogaa si kala noqotoo kale. Afartaa shay ayuu u fiican yahay. Afartaa shay markuu u fiican yahay oo wadnihii u fiican yahay oo indhihii u fiican yahay oo maskaxdii u fiican yahay oo markii adiga xoogaa maskaxdaadii ay si noqotoo kale ama stress aa noqotidoo kale ay u fiican tahay. Hadda waxaan u malaynaa inaan anigu uu yahay my best medication, uu yahay kan iigu fiican aniga markaas aan jeclaaday oo aniga aan dooro karoo kale oo dawe ah inay ii noqotay. Waan isticmaalay. Marka sideen u isticmaalay? Waan isticmaalay, waana jeclaystay, oo waxaan kasii jeclaystay saliiddii hore aan isticmaalay iyo kaniinigii hore aan isticmaalay saan u jecleen ayaan u jeclaystay, because wixii markaan isticmaalo, number one, ma igu soo noqonayo.
Number two, sometimes markaan isticmaalayo imuu dhibaayo because taste-iga I love it, aad iyo aadaan u jeclaystay udgoonka kasoo baxayo. Okay, qofti aniga igu oo igu ah, maxaa la dhahay, choiceka ah, labada fruit aan soo sheegay udgoonkiisa haddaad dooqeyga aad tahay waad jeclaanaysaa. Okay, maxaa marka noo soo xiga? Maxay tahay in markino adiga ah wixii ay noqonayso wax aad ku shiidi karto smoothie. Marka aniga saan u isticmaala maxay tahay? Waxaan soo qaataa wax yar oo, maxaa la dhahay, ii sheeg, aan rabo inaan isku jarjarto, hal xabo moos, hal xabo apple eh, hal xabo fulaan eh, wax alla waxaan doonaan soo qaata. Ilaahay, marmarka qaarkood xitaa hal xabo apple aan iska soo qaataa, waan shiitaa. Waxaan ku shiitaa flax seed iyo waxaan ku shiitaa chia seed iyo waxaan ku shiitaa qumbe oo isku tagay ayaan ku shiitaa. Malab yaraan ku kor darsadaa, maxaa la dhahay, waxaan ku kor darsadaa wax yaroo huruud yaraan ku darsadaa, kanaan ku darsadaa, ama sometimes huruud waan ka joojiya, kanaan wax yar tis ku siistaa, aan kula shiitaa. Hadhowdi waan cabaa breakfastigayga dhag haada wasalaan. Wax oo baadar garaynayo ama aan leeyahay waxaan ma isticmaali karo, wuu idhibayaa, ma ah wax idhibaya markaas ma jiri doonto, insha Allah. Hadda maxaa sugaysaan? Waxaan idin dardaarmayaa idinka nafsadiina iyo nafsadeyda. Mar midda ugu horeysa cabsida Rabi. Tan labaad, haddaan haweennahay, in aan nafsadeena aan si gaar ahaaneed aan u xanaaneysanaa, si maadaama owlaaddii annaga aan ku dhibtoonayno, haddii uur lagu qaaday iyo haddii la foolanayo iyo haddii la korinayo intaba. Marka waxaad u baahantahay waxay ta, walaashay qaali, in nafsadaadii aad ka fikirtaa oo aada uga fikirtaa, in nafsadaadii aad ka fikirtaa oo aad ka fikirtaa sidii aad u xanaaneysan lahayd oo jirkaagiina aada uga fikiri lahayd, haddii ala yiraahdo. Haddaba walaashin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah, Allah macak, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.